Course-kan waxaan ugu talagalay dhammaan dadka doonaya inay wax ka bartaan bloggingka, waana full course oo aad ku baranaysid bloggingka min bilow ilaa dhammaad. So marka course-ka intaan ku guda jirno, waxyaabaha aad ku arki doontid ama aad ku baran doontid waxaa kamid ah, horta marka hore inaan fahano waa maxay blogging. Tan labaad, inaan kala ogaano farqiga u dhexeeyo bloggingka iyo AdSense-ga. So marka dadka inta badan waa isku qaldaantan oo ah bloggingka iyo AdSense-ga. So marka blogging iyo AdSense waa labo, wayna kala duwan yihiin, balse way wada xiriiraan. Midka saddexaad oo aan ku baran doono, qodobka saddexaad, wuxuu noqonayaa wuxuu AdSense lacag kuu siinayaa, inagoo arki doona dee qaabka uu shaqeeya AdSense-ga. Qodobka afraad waxaan ku arki doonaa shuruudaha AdSense-ga iyo siyaabaha loo buuxiyo. Qodobka lixaad waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo blog website. So qodobka toddobaadna waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo post inagoo isticmaalayno ChatGPT. So hore waa ugu sameeyey muuqaal oo YouTube kugu yaalaa, waa ka daawan kartaa. So marka sidoo kale waxaan ku arki doonaa qodobkan oo ah sidee domain loo iibsadaa. So marka blogger sameysid, waxaa u baahan tahay inaad domainkaaga aad ku xirtid blogkaaga. So marka waxaa ku arki doonaa qaabka loo iibsado domainka iyo sida domainka aad iibsato loogu xiri lahaa bloggerka. So marka inta laga yimaado, waxaan kaloo isla arki doonaa sida AdSense account loo furto. Sidoo kale waxaan arki doonaa sida AdSense loogu xiro blog iyo sida Google search loogu xiro. So marka waxyaabaha kale oo coming soon-ka ah oo aan kusoo dari doono course kale aan ka sameyn doono waxaa kamid ah sida loo helo organic traffic, waxyaabaha la xiriira. Marka course-kan waa full course oo haddaad qaadatid waxaa noqonaysaa qof wax badan ka yaqaan xirfadda bloggingka. Waxaan kuula tali lahaa inaad dadka kala gaarsiisid si ay wax uga faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada coursekeena Crash Course Blogging by Somali 2024. So marka qaybteena koowaad waxaan ku arki doonaa waa maxay blogging. Bloggingku waa hab ay dadka content creatorka ay kusoo gudbiyaan maqaaladooda ayagoo isticmaalayo platform. Platformyada isticmaalayaan waxaa kamid ah WordPress iyo Blogger iyo Tumblr ama Medium. So marka dadkaas waxay isticmaalayaan inay sameeyaan maqaalo, ama ayaga ha qoraan ama ChatGPT ha ku qoraan. So marka maqaaladaas ay qoraan ayaa waxay sameynayaan inay kusoo publish gareeyaan Google-ka amase ayagoo u marayo platformyada hadda aan kuu sheegay sida WordPress iyo Blogger. So marka sita badan waxaan ognahay markii aan Google wax ka raadino, waxaa inoo soo baxayo qoraalo tiro badan amase website badan. So marka dadkaas qoro maqaaladaas ayaa waxaa loo yaqaanaa bloggers. So marka course-keenana waxaan ku arki doonaa sideed ku noqon lahayd dadkaas wax qoro and then dee lacag ka sameeya. So marka waxaan kuu sheegi doonaa noocyada uu leeyahay blogska uu ka kooban yahay. So noocyada ama niche-ka ay ka kooban yihiin bloggersku way badan yihiin. Waxaa kamid ah qayb ka hadlo education. So inta badan ardayda waxay Google ka raadiyaan dee waxyaabaha ay wax ku dhigtaan sida jaamacadaha amase iskuulada. Dan qaybtaas dee waxaa la lahaa nichekaas waxaa la education. Qayb waxaa jiro oo ka hadla financiga, lacagahan cryptocurrency-ga, lacagahan la isdhaafsanayo qeybo ka hadlaa jiro. Qayb waxaa jira ka hadlo maaragta fitnesska, maaragta jir dhiska. Qayb waxaa jira SEO ka hadlo. Qayb waxaa jira fashion ka hadlo. So marka way badan yihiin, intaan way ka badan yihiin, laakiinse kuwii ugu waaweyn ayaan kuu sheegay. Waxaa jiro platformyo loo isticmaalo in lagu qoro maaragtay contentiga ama maqaalada bloggerska. So waxaa kamid ah waa WordPress, Blogger, Tumblr iyo wax loo yaqaano Medium. So marka waa maxay farqiga u dhexeeyo blogging iyo AdSense? So marka farqiga u dhexeeya blogging AdSense wax kale maaha. Bloggingku waa saan kusoo sheegay, waa in qofku uu qoraa content, deedna uu kusoo publish gareeyaa websitekiisa, deedna uu lacag ka sameeyaa. So marka lacagta uu ka sameynayo, meesha uu usoo marayso lacagtaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Google AdSense. So marka wax kale ma ahan, dee oo isku xiran yihiin. Bloggingka waa adoo ma aragtay dee qoraaladaadii maqaaladaadi kusoo bandhigay website, and then websiteka aad kusoo bandhigtaa waxaa ku xiranaysaa Google AdSense. So marka Google AdSense-ga aad ku xiraysid ayaa waxaa kuu suurtagelinayaa in websitekaada lacag sameeyo. So marka dadku inta badan waa isku qaldaan bloggingka iyo Google AdSense. Waxaan rajeynayaa in aad loo fahmay. Waxa kuu soo haray muxuu AdSense lacag kuu siinaya, waa qodobka saddexaad. So AdSense wuxuu lacag kuu siinayaa adiga. Horta AdSense wuxuu u dhexeeyaa adiga iyo qofka kambaniga leh ama qofka kambaniga leh. So marka kambaniga Google ama YouTube ama Facebook wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa in lii xayeysiiyo applicationkeyga, and then website-yada Google ku jiro lagu soo bandhigo si dadka wax akhristo ay ula degaan applicationkaas. So marka processkaas waxaa maraya Google-ka iyo shirkadda. Adi marka waxaa tahay gacantii saddexaadoo markii heshiiska soo dhacay ay Google lacag kasoo qaadato cidaas, waxay sameynaysaa in ay website-kaada xayeysiinka ay kusoo dayso. Waase goormee? Markii aad buuxisid shuruudaha Google AdSense-ga. So marka shuruudaha Google AdSense-ga waa maxay? Waa qodobka afraad. Shuruudaha Google AdSense waxaa kamid ah in da'daadu ay ka weyn tahay 18 sano, in qoraaladaadu ay yihiin, in website-kaadu aad ownerkiisu adigu tahay, in website-kaada contentiga ku jira ay yihiin unique, in website-kaada uu leeyahay clear navigation, in aadan isticmaalin wax fake traffic ah. So qodobkan aad ayuu u muhiim u yahay. Waxaa jiro platforms badan loo isticmaalo in lagu sameeyo fake traffic. Marka haddaad isticmaashid dee fake traffic, Google AdSense xayeysiiska website-kaada ay saarto way kaala laabanaysaa, and then haddaa hore u dalbatana ma kusoo aqbalayso Google AdSense, sababtoo ah ma ogolo wax fake traffic ah. So marka bot ayaa jiro ay Google isticmaasho, kaas ayaana kusoo qaban doona. So marka contentiga policy, macnaha waxaa la dhaho Google Content Policy, waa inaad u hogaansantaa. Waa qodobka lixaad. So shuruudda ama shardiga lagu xirayo midka toddobaad waxay waaye in aad copyright content isticmaal. Copyright content waxaa noqon karo muuqaalada, waxaa noqon karo sawirada, waxaa noqon karo qoraalada. Saddexdaba copy content ay noqonaya. So marka inaad iska ilaalisid waaye. Sidoo kale waa in websitekaadu uu noqdaa supported language amase luuqad la fahmi karo. So marka luuqadaha la fahmi karo waxaa kamid ah Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo maaragtay iyo luuqadaha kale hoos yimaada sida dee Sawaaxiliga, Soomaaliga, yani luuqad la fahmi karo. So marka ani ahaan waxaan kula tali lahaa inaad isticmaashid luuqadda Ingiriiska. So qodobka sagaalaad oo kamid ah shuruudaha wuxuu ku leeyahay in aadan isticmaalin abuse experience amase waxyaabaha sexualka inaadan soo dhigin websitekaada. So haddaad soo dhigtid, AdSense waa lagaala laabaya, websitekan way kaa xirayaan. Waxaa kuu soo haray qodobka 10aad, in websitekaada uu lahaadaa technical pages. So technical pageska wuxuu ka wadaa dee about uska, about us page, contact us page, privacy policy page, terms and condition page iyo waxa loo yaqaano cookieska. So shantaas page hadduu leeyahay, AdSense wuu kusoo aqbali doonaa. Sidoo kale websitekaada waa inuu jiraa 6 month. Tan waa qasab, amase 6 month waa meesha ugu sareyso. So marka 2 bil, 3 bil hadduu jiro, enough. Waxaa kuu saara qodobka ugu dambeeya oo ah in aad heshid sufficient traffic. So in websitekaada uu helo traffic ku filan. Markuu ku leeyahay traffic ku filan, waxaa waaye in dee websitekaada ay dad soo booqdaan si maalinla ah, in websitekaada loo soo booqdo, 100 qof ba ha noqoto ama 10 qof ba ha noqoto. Yacni in websitekaada dee wax traffica inuu heli waayo ama wax soo booqdo inuu waayo, dee Google ma aqbalayso, sababtoo ah meesha xayeysiin rabto inay soo saarto, dee xayeysiinna waa ogtaa lama soo saaray meel iska banaan oo qofna daawanaynin. Marka waa inaad u samaysataa traffic. So marka si traffic loo sameeyo haddaad doonayso, waa kaa caawinaynaa, si direct ah noola soo xiriir. So traffic waxaan ku baraynaa anaga u heli lahayd organic traffic, not fake traffic ma bixino. So marka shuruudahaas waa shuruudaha ay Google AdSense kaa rabto. So marka anaga ahaan Gacanqabad waxaa kaa caawin doonaa 12-ka shuruudood inaan kula buuxino, and then AdSense kusoo aqbasho, oo haddii aad inala soo xiriirto lambarkeena hoosta yaala. So marka qaybta shanaad waxaan ku arkaynaa sidii loo sameeyaa blog website. So marka see blog website ugu sameysid, waxaa imaanaysa horta marka hore waa inaad lahaataa Gmail, and then Gmailkaas dee aad Chrome kasoo kicisaa. And then waxaa imaanaysa qaybta searchinka, and then waxaa ku qoraysaa Blogger. So marka Blogger ku qortid kadib, ku dhufo linka ugu horeeya. So marka halkan ku keeno, keliya waxaa leedahay "Create your blog", and then waxaa ka dooranaysaa Gmailkaadii kuu samaysnaa.
Then waxaa gelinaysaa password. So marka passwordka mararka qaar inuu isku weydiina laga yaabaa, mararka qaarna inuu ku weydiiyo. Marka mar walba waa inaad passwordkaada xasuusnaataa. So marka waxaa leedahay qaybtan not now. So marka haatan waxaan sameynaynaa waa blog website oo aan u isticmaali doono dee inaan blogger ahaan aan ugu shaqeyno. So marka qaybtan wuxuu ku leeyahay title geli, and then waxaan ka dooranaynaa anaga titlekeena. Waxaan rabnaa dee magacaana rabnaa gelinaynaa, and then meeshaan space ku diida saar. So and then waxaan leenahay next. Display name kana waxaan leenahay kan noo soo saar, and then finish. So marka haatan waxaan saan ku haysanaa blog website oo inoo shaqeynaa. So marka si aan u aragno, keliya hoose imaanayna, haddana waxaan ku dhufanaynaa qaybta ay ku qoran tahay view blog, and then waxaan haysanaa website real ah oo dadku soo booqan karaan. So linkigan haddii raadshaan, dadku way soo booqan karaan, balse sida halkan uga jeedid, linkigan waxaa la socda waxaa la dhaho blogspot.com. So marka waxaan rabnaa inaan ka reebna qaybtan and then aan gashano annaga domainkeena noo gaarka ah. So marka si aan taas u sameyno, waxaa ka horeyso inaan marka hore soo iibsano wax loo yaqaano domain. So marka domainka soo iibsanaynaa, and then domainkaas ayaan ku xiraynaa, and then marka domainkan ku xirno, waxaa noo soo baxaya dee inuu websitekeena noqdo website sida websiteyada caalamka ka jiro kale. Tusaale ahaan, websitekan waa website blog ah. Haddaan isla fiirino, Hamda Teach aa la dhahaa. Haddaan hadda search gareyno, waxaa arkaysaa inuu marka Hamda Teach qorno inuu yahay websiteka ugu horeeyo. And then haddaan ku dhufano websitekan, so sida halkan uga jeedid waa website blog ah. So sida halkan uga jeedid waa website blog ah aniga hore ugu sameeyay mid kamid ah macaamiisheena. Marka sidaan oo kale ayaan ka rabnaa inaan ka dhigno websitekan. Haddeer sidaan u muuqdo baa waxaan ka dhigaynaa sidaan, and then meeshaan oo domainkan uu yahay Hamda Teach oo kale, halkaana waxaan ka dhigaynaa somdeep.online. So marka haddii hadhow halkan laga raadsho somdeep.online, hadda waxaan ku tusi somdeep online haddaan raadiyo, waxaa ujeedaa dee inuu waxyaabo kale soo saarayo uusan Somdeep uusan ku jirin. So marka halkan waxaan rabnaa inuu noqdo firstly inuu noo soo galo Somdeep. So marka waxaas waxaa loo yaqaanaa SEO. Marka qolkan coursekan course ugu cajiibsanaa ee laga diyaariyay bloggingka. So haddaa YouTube ka tagtid and then aad ka raadisid course ku saabsan bloggingka, way jiraan, laakiinse kuwa sidaan iskugu xiran waxaan malaynaa inaad arki doonin. So marka waxaan ku leeyahay course si fiican uga faa'iideyso, oo wax walba oo aan sameynayo si practical oo itus itaabsi ah ayaan kuu tusayaa. Adigana waxaa isku daydaa inaad ila sameysid oo aadan meelna iiga xarin. So marka qaybta lixaad waxaan ku arkaynaa sidee article loogu qoraa ChatGPT. So marka waxaa jiray muuqaal hore aan ka duubay oo laga helayo barta YouTube-ka. So marka haddaa YouTube timaadid, so marka YouTube-ka aad timaadid, halkan waxaa ku qoraysaa gacan qabad. And then waad search garaynaysaa, and then akoonka gudaha usoo gal. So marka waxaa imaanaysaa qaybta videoska, and then halkan waxaa yaala cashir aan uga hadlayo sidee ChatGPT loogu qoraa article. So marka waa 20 daqiiqo. So marka dee kaasaa ku filan oo marka cashir kale kama duubayo. Marka kanaa daawanaysaa. So markaa kan soo daawatid ayaa waxaa sameynaysaa inaad muuqaalka usoo laabatid, waa markii aad article qoraysid. So marka article markaa qoraysid, waxaan ku dhahaa muuqaalkan soo daawo, And then muuqaalkan dib ugu soo laabo. So course-ka qaybta toddobaad waxaan ku arki doonaa sidee loo iibsadaa domain. So marka waxaan sameynaynaa inaan iibsano domain, waxaana ka iibsan doonaa Namecheap. So marka halkan waxaan ku qoraynaa namecheap.com. So marka haddaad akoon hore ugu lahayn, halkan baad sign up leedahay, and then waxaad gelinaysaa username iyo password. So hadda akoon aan hore akoon ugu lahay, waxaan leeyahay keliya sign in. So marka halkaa timaadid, keliya halkan wuxuu ku keenaa adiga akoonkaada. Marka banaanka hore uu ku keeno, qaybtan dashboardka ayaa waxaa ku qoreysaa domainka aad u baahan tahay. So marka annaga domainka aan u baahannahay waxay waaye soo koobiyeysanaa, haddana halkaa ku paste gareyn, and then waxaa leeyahay search. So marka ugu horeyso aad search leedahay, waxaa la fiirinaya domainka inuu yahay mid hore loo isticmaalay iyo inuu yahay mid aanan la isticmaalin. So marka domainna wax kale ma ahan, waa magaca uu yeelanayo websitekaada. So tusaale ahaan hadda waxaa jiro websitekan aad tusaalahan kusoo qaadanaya, Xamda Teach Online. So intaan koraa waxaa loo yaqaanaa domain. So marka domainkan markaa heshid, and then waxaa heli doontaa waxaa loo yaqaana SSL ama maaragtay secure ay websitekaada noqon doonaa. So marka sidaas ayuu bloggaaguna ku noqon doonaa mid secure. So marka waxaan leenahay annaga add cart oo si online ah oo arkaya ayaan iibsanaya. So marka waxaan leenahay plus. So marka adi inta badan qiimo dhimistan waxaa helaysaa marka akoonka leedahay and then aad hore wax uga iibsato. Marka ani wax badan ayaa halkan ka iibsaday, and then waxaan leeyahay waxa loo yaqaano confirm order. So marka confirm order dhaho, so halkan ka iska fiiri, waa domain registrationka arabti, waa Somdip Online. So marka lacag yar oo waxaa jirto, total waxay noqotay 1.1 centi. So marka waxaan ku sameynaynaa paymentiga detailka aan gelinaynaa, marka adiga kaa qarinaa. So marka aad gelisid kaarkaaga iyo maaragtay iyo address billingkaaga, so keliya waxaa leedahay wax loo yaqaano. So marka meelaha ugu hooseeyo toban iska ilaali, auto renewalkan iska ilaali oo iska qaad, sababtoo macnaheedu waxay waa inuu si automatic ah isku renew gareeyo markuu website-kan dhamaado. So marka haddii u baahan tahay inuu automatic isku renew gareeyo, so tickta saaro. So sidoo kale free domain privacy-ga haddaa u baahan tahay, premium DNS domain u baahan tahay, so labadan saaro iyo tan u dambeyso. Marka inta sameysid, halkan continue waa ka dhigi kartaa, halkaana waa ka dhigi kartaa. Hadda waxaan leenahay anaga hadda continue. So waxaan iska fiireynaa wax error ah. So wax error ah nooma soo saarin. Qaybtan billing inuu naga gudbiyo waayo, uuna geeyo qaybtan orderka.
So markuu halkan ku keeno, keliya iska xaqiiji waxa ay iibsanaysa magaca. Mar walba magaca muhiim waa, iska iibi. And then waxaan leenahay anaga hadda pay now. So sida halkan ugu jeedid, wuxuu sameynayaa inuu orderkii diro and then uu lacagti ka jaro kaarkaaga. So markuu kaarka ka jaro, fariina kuusoo dhici doonto oo si automatic kuga cadeynayso in kaarkii laga jaray lacag. So marka intaas sameysid, waa la digi kartaa maaragtay receptionka, amase waxaa sameyn kartaa inaad dhahdid manage. So marka anaga waxaan sameynaynaa inaan halkaan imaano and then dashboardka tagno, aan dhahno new tab nagu fiiri. So kan marka imaano, halkaan hadaa ka fiirin, waxaan arkaynaa Somdib Online inuu jiro. So marka waxaan rabnaa marka inaan anaga halkaana muhiima Somdib inuu active yahay and then dee inuu qeybtan active yahay. So sidoo kale waxaa jira qeyb laga fiiriyo. Waxaan imaahaynaa qeybtan loo yaqaano advanced DNS ka, inoo fur. Sidoo kale qeybtan manage-kane inoo fur. So advanced haddaan ku hormarno, okay, it will take time. So haddaan imaano qaybta domain listiga, kan iga soo xir.
Marka aad saas u iibsatid domainka, waxaa u baahan yahay waqti yar oo ma aragtay domainkaas lagu soo ogolaanayo and then uu kusoo muuqanayo. Marka waa inaad sugtaa ugu yaraan 30 daqiiqo ilaa hal saac. Markaas uu soo aqbalay kadib ayaad awood u leedahay inaad ku xiratid bloggaaga.
So marka qaybta sideedaad waxaa ku arki doonaa sidee domainkaas soo iibsanay aan ugu xiri karnaa bloggeena. So marka blog aan ku xirayno waa kana, websitekan ayaan ku xiraynaa. So marka hadda haddaan fiirino websiteka, aan dhahno view blog, waxaan arkaynaa in websitekeenu uu sidaan yahay. So marka waxaan rabnaa inaan anaga iska reebno qaybtan dambe oo ah blogpost.com. So marka waxaan sameynaa inaan imaano halkan and then aan tagno qaybtan settingka. Settingka markaan imaano, hoos u bax, waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay custom domain, and then halkan ayaan imaahaynaa, and then waxaan ku qoraynaa domainkeena. So marka domainkeena saan u helno, waxaan ku laabanaynaa dashboardkeena. So kadib waxaan leenahay qaybtan advanced DNS. So marka domainkeena waa kana, and then waxaan leenahay control plus C. Then halkan ayaa waxaan ka hormaraynaa www dot online, and then waxaan leenahay save. And then sida halkan ugu jeedid, wuxuu kusoo saaraya calaamadan aad u maleysid inay error tahay, balse error ma ahan oo u baahannahay. So marka DNS kan ayaa waxaan u baahannahay inaan halkaas geyno and then aan ku xirno. So ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa qaybtan namekan oo ah www, and then waxaan imaanaynaa qaybtan. So marka waxaan imaanaynaa, so kan hore waa iska dileedeynaa. So kaliya waxaan leenahay add new record, and then waxaan ka dooranaynaa hoos u bax, and waxaan ka dooranaysaa CNAME. So hostiga waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano www dot, targetkana waxaan ka dhigaynaa. So targetka waxaan kasoo qaadanaynaa marka halkan asagana waa inta ilaa intaas. Then waxaan leenahay copy, then halkan ayaa ku paste gareyn, and then waxaan leenahay tick. So markaa tick saarno, and then waxaan leenahay mar labaad add new record, and then waxaan ka dooranaynaa CNAME record. So markaan hostiga isagana waxaan ka dhigaynaa waxaa loo yaqaana qaybtan. So ku paste gareynaa, and then waxaan imaanaynaa qaybta targetka, and then targetka waxaan ka dhigaynaa qaybtan gadaale oo ilaa iyo dot com taas. So markaan copy gareyno, waxaan ku laabanaynaa qaybta, and then waan ku paste gareyn, and then waxaan leenahay tick. So markaan tick saarno, and then waxaan kusoo laabanaynaa plugin, and then waxaan leenahay save. So markaa save gareysa, mararka qaar ciladahan ayuu kuu saarayaa, balse haddii aad ku celisid laba mar, saddex mar, wuu kuu shaqeynayaa. Sidoo kale markii aad saan ugu xirtid, waxay qaadanaysaa muddo nus saac ama hal saac inta u dhexeyso Inuu maaragtay uu ku xirmo domainkaaga websitekaada. So marka ha u maleynin inuu diidayo, balse waqti ayay u baahan tahay. So marka qaybteena sagaalaad waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo Google AdSense. So marka sida Google AdSense u timaadid, waxaa imaanaysaa Google-ka. Hadda waxaa ku qoraysaa Google AdSense, and then waxaa ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay adsense.google.com. So waxaan leenahay annaga get start. Hadda waxaan ku xireynaa Gmailkeenan. Hadda halkan waxaan gelinaynaa websitekeena. So marka annaga websitekeena waxa waaye waa wuxuu u baahan yahay marka site-kaaga oo caadiga ah. So marka waxaan leenahay www.somdeep.com. So waxaa leedahay get more AdSense. So halkaan imaahayna countryga joogtada ka dooranay, then oo kale, then the countryga markaas waxaan ka dooranayna annaga hadeer South Africa. So marka South Africa uu leeyahay AdSense, balse Soomaaliya ma lahan. So marka qaybtan waxaan leenahay tigaa saarayna, and waxaan leenahay start using AdSense. So waxay u baahan yihiin HTTP. Waxaan leenahay start AdSense. Wow, so sida halkan uga jeedid, waxaa inoo sameysmayo account AdSense oo ah meesha keliya lacag ka sameey doontid markii laga hadlo bloggingka. So marka waa the processkii aan uga sameyn lahayn AdSense-ga lacagta waa halkan. So marka waxaa u baahan tahay inaad buuxisid qaybtan paymentiga iyo qaybtan loo yaqaano site-ka. So marka waxaan ku hormaraynaa site-ka, waxaan leenahay let us go. So marka horta marka hore waxyaabahan kaaga digayo waxaa kamid ah inaadan site-ka aadan ku xirin adiga oon website-kaada hagaajinin. So keliya waxaa sameynaysaa inaad paymentiga ku xirto. So marka paymentiga sidee ugu xiraysaa? Waxaa imaanaysaa qaybtan, waxaa leedahay enter information. So halkan waxaa gelinaysaa addresskaaga iyo address line 2-ga, suburb, city-ga, postcode-ka iyo numberka. So marka numberka optional uu kuleeyahay, laakiinse numberka waa qasab inaad gelisid. So markaa intaas gelisid kadib waxaa leedahay submit. Markaa submit gareysid, sidaas ayaa ku sameysanaysaa. So marka ani xogtan waxaan rabaa inaan idinka qariyo, uma raba de inaa xogta qof kale leeyahay inaa isticmaashiin, maadaama website-kan u sameynayo mid kamid ah macaamiisheena, and then aan jeclaysta inaan muuqaal kasoo sameeyo. So marka ma noqonayso marka inaa xogtaas aragtid, marka wax ogolaansha uma haystid marka.
So marka sida halkan uga jeedid, adresskeeni oo ahaa domainkeeni oo ahaa somdeep.online waa noogula soo xiray. So marka hadday house nimaano and then aan view blog kii horan iska xirno, and then waxaan arkaynaa in meesha ay ku qoran tahay Somdeep Online, balse uu yahay website-ka uusan shaqeyneynin. So marka waxaan sameynaa keliya waxaan leenahay redirect domain. Marka waqtigay qaadataa oo maaragtay dee waqti yaray qaadanaysaa. Marka waa sugaysaa intuu maaragtay ka qaadanayo. Marka waqti yaray qaadanaysaa oo maaragtay domainkaaga uu kasoo qaadanayo. So marka intii uu sameynayo waxaa sii sameynaynaa annaga inaan horta description ka sameysano. Haddana halkan ku qoran dee Som Online is a platform so something ku qoranaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano show running blog orders. So marka waxaan imaanaynaa
So marka qaybta waxaan ku arkaynaa sidee AdSense akoonkii hore aan usoo samaystay halkaan ahaa aan ugu xiri lahaa bloggayga. So marka si aan ugu xirno AdSense akoonkeena, waxaa tegaynaa qaybtan ku qoranta meaninga. Haddana waxaa leeyahay connect AdSense. So marka AdSense hadda website-ka uu inoogu xirmay. So marka waxaan leenahay go to AdSense oo aan aragno dee AdSense uu ku xirmay. So sida halkan ujeedid, AdSense uu ku xirmay waa AdSense-geena oo noo saarnay awal oo ahay something.com. So marka si automatic ah ayuu ugu xirmayaa markii aad dhahdid connect AdSense. So marka intaad ku xiran, laakiin waxaa sameysaa inaad AdSense account soo samaysatid and then kadibna aad ku xiratid. So marka weli waxaa taagan ciladan, wax kale ma ahan, wuxuu u baahan yahay keliya waqti yar uu kusoo aqbalayo. Marka we waiting, waa sugaynaa, dhib malahan. So sidoo kale waxaan arki doonaa sidee Google Search lagu xiraa website-ka. So marka Google Search aad soo gashid ciwaanka oo halkan ku keeno, keliya waxaa imaanaysaa qaybta bloggerka. Hadda waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay settingka. Setting markaan imaano, hoos ayaan u bixinaynaa. Hadda waxaan ka tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay qoran Google Search Console. So Google Search Console markaan imaano, halkan waxaan gelinaynaa domainkeena oo ahay www online. Waxaan leenahay continue. Haddana sida halkan uga jeedid, wuu ina soo aqbalay oo tick ayuu inoo saaray. So marka waxaa leenahay kadib keliya done. Markaan done gareyno, waxaan sameynayna inaan halkan imaano, hadda aan property doorno, and then aan doorno Somtip Online. So sida halkan uga jeedid, waxaan sameysanay Google Search Console. So marka Google Search Console muxuu qabtaa? So Google Search Console wuxuu qabtaa, waxaa ku ogaanaysaa traffic website-kaaga, sidoo kale performance website-kaaga ayaa ogaanaysaa. Waxaa ogaanaysaa dadka soo booqanaya website-ka, halka ay kasoo booqanayaan, cadadka ay yihiin iyo inta ay la eg yihiin. So marka hadda halkan sidaad uga jeedid, waxay qaadanaysaa waqti yar dee inuu maaragta la process gareeyo. Marka waa sugaysaa. Laakiin qaybta performance sidoo kale markaad sidoo kale halkan waxaa kala socon doontaa dee 3dii bilood ugu dambeeyay dadka ku daawaday, daily dadka ku daawado, sanadkii dhan intii kusoo daawatay. Sidoo kale hadduu AdSense kuu furan yahayne, lacagaha ay sameeyaan halkan ayaa kala socon doontaa. So marka Google Search Console shaqadaas ayuu qabsadaa, laakiin Google AdSense-gu waa halkii lacagta aad ka sameyn lahayd website-ka ugu xiri lahayd. So marka halkan lacagta ayaad ka sameynaysa Google AdSense, laakiinse Google Search Console wuxuu kuu qabanayaa in aad ka ogaatid dadka soo booqanaya website-kaaga, cadadka ay la eg yihiin iyo halka ay ka kala yimaadeen. So marka intaan set up gareyno, kaliya waxaa inoo dhiman in aan website-keeni nashaqadeyno, haddana aan ku sameyno nashaqad qurux badan sida website-kan oo kale aan ka dhigno. Hadda Xamda Tech oo kale isla fiirino, haddana aan dhahno view. So sidoo kale haddaa u baahan tahay website blog ah in lagu sameeyo, way nala soo xiriiri doontaa. So sidaan oo kale aan rabnaa inaan ka dhigno website-ka blog ah. So marka muuqaalkan, so marka qaybta xigta ayaan kugu sharxi doonaa sidee aad uga dhigi lahayd website-ka sidaan oo kale.
So marka sida halkan ugu jeedo, website-ka designkiisu waa sidaan. So marka waxaan ka dhigaynaa designkan design ka duwan oo ah mid macquul ah, dadkuna daawo karaan. So marka waxaan imaanaynaa qaybta theme-ka, and then waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay theme. Qaybta customize ayaan furaynaa, and then waxaan leenahay restore, and then waxaan leenahay upload. So marka theme-ka waa usoo dirayaa dadka rabo, amase linkiga hoose ayay kala degi karaan. So marka linkaas hoose kala deg theme-ka. Haatan wuu saarayaa theme-ka. So sida halkan ujeedo, theme-ka wuu noo saaray, and then waxaan imaanaynaa website-keena, waxaan leenahay refresh. Wow, sida halkan ujeedo, website-ka wuxuu noqday mid qurux badan, dee dhinac walba ka diyaarsan. So responsive haddaan ka fiirinana,
Website-ka yahay dande mobile iska saarno, then aan saarno iPhone XR. Waa mobilekan sidan ayuu ku yahay. So marka, so themeka hadda waxba ma ku jiraan block ah, oo waxaan rabnaa anaga inuu sidaan noo noqdo themeka. Waa kana themeka, sidan inuu noqdaan rabnaa oo sidaan u noqdo. So marka soo u noqdo, waxaan u baahannahay in aan soo qaadano qoraalada iyo contentiga. So marka contentiga adiga waxaa kusoo diyaarsanaysaa wax loo yaqaano ChatGPT. Marka ChatGPT ku diyaarsatid, waxaa sameynaysaa inaad kadib aad soo gashatid qoraalkaada. So marka waxaa kusoo haray wax loo yaqaano sawirada. So sawirada inta badan waad garanaysiin, waxaa lagala soo degaa Pexels. Google ima waxaa ku qortaa Pexels. So markaad timaadid intaan ku dhufkan ugu hore. So marka waxaa ka helaysaa sawiro iyo muuqaalo free ah oo wax copyright ahayn. So marka waxaan isticmaalaynaa anaga sawirkaan hadda qaadanaynaa, kastoo qof uu isticmaalo, laakiinse waa free oo qof leh ma jiro. So marka waxaan imaanaynaa halkan, waxaan imaanaynaa qaybta ay ku qoran tahay new post. So markaan new post dhahno, waxaan gelinaynaa halkan titleka, haddana halkan qoraalka ayaan gelinaynaa. So marka qoraal uguma dan yihiin, balse waxaan ka rabnaa in wax yar lagu ogaado. Haddana waxaan soo gelinaynaa imageka. Imageka marka halkan ayaa kasoo gelinaysaa, leela upload from computer. And then waxaan leedahay choose file, waxaa leedahay open, and waxaa leedahay select. So markaad sameysid keliya waxaa leedahay hadhow publish, and waxaa leedahay confirm. So sida halkan ku jeedid, waxaa soo gashanay post. So marka postiga hadda halkan imaano, waxaan sameynaynaa inaan refresh dhahno si aan u aragno inuu postiga inoo soo galo. Wow, waa kana postiga uu inoo soo galay, weliba qaab qurux badan. So marka waxaa kuu soo haray inaan iska wareejino. Waxaan uu ku leeyahay powered. Haddadaan imaano websitekan, qoraaladan halkan yaallo, sidoo kale waxaan hoos yaallo baan rabaa inaan iska wareejiyo. Waxaan imaanayaa qaybtan layoutka. So marka layoutka imaado, waxaan ka tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay qaybtan hoos imaa horta linkigan, and then waxaan sameyneynaa waxa ku xiro dee haddii waxaa ku xirto, and then iga xir, and then waxaan leedahay save. So haddaan kusoo laabano website-ka and then aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa qaybtii halkaan ahay inuu iga saaray. Waxaa ii soo haray qaybta ay ku qoran tahay designed. So marka designedku qaybta ima blog archive-ka, so asagana iga xir. So marka asaga ma u baahno, waxaa jira qeyb. Okay. So marka sidaas ayaad u design garaynaysaa websitekaada. Marka u baahatid postina, waxaad tegaysaa qaybta new postiga, and then halkan ayaa kasoo geli. So haddaan gelino galnay waa maxay blogging. So and then aan soo qaadano dee qoraal, and then halkan imaano, and then aan soo gashano image. So marka image iska soo gashanaynaa. So kadib waxaan leenahay select, Waxaan leenahay publish and waxaan leenahay confirm. So marka haddaan ku laabano website-ka and then aan dhahno refresh, arkaysaa in aan noo soo galay articlekii aan ku qorno. So marka sidaas ayaad u sameynaysaa articlo. So marka waxaan ku qabanaynaa service ah inaan kula buuxino dhammaan shuruudaha AdSense-iga, haddii ahaan lahaayeen contentiga, haddii ahaan lahaayeen dhanka maaragtay SEO-ga, haddii ahaan lahaayeen dhanka pageska, haddii ahaan lahaayeen yani everything aad ugu baahan tahay AdSense-iga oo kula buuxin doonaa. So marka waxaa nagala soo xiriiraysaa lambarada hoose. So sidoo kale waxyaabaan kuu qaban doono waxaa kamid ah inaan kuu sameyno website-kan oo kale, si markaas aad AdSense ugu xiratid, deedna aad lacag ugu sameysid. So marka ilaa aad ka sameynaysid maaragta AdSense-iga lacag, inaga waa ku garab taaganahay oo waan ku taageeraynaa oo maaragtay support ayaan ku siinaynaa. So marka muuqaalkan dhihi jiraan waxyaaba aan ka tegay oo aan rabay, waxyaaba badan aan rabay inaan sheego, balse markii timaadada inaad wax record garaysid waxyaaba badan aa ilaaweysaa. So marka wixii aan ka tegay waa idinka raaligelinayaa. Dee wixii cusub oo aan idin baranay dee keliya like noo saar, wax kale idinkama rabo. So marka waa kaasaa muuqaalkii, intaas ayaan ku ekeehaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.